Khilaaf u dhexeeyey beel Soomaaliyeed oo ah kuwa dega magaalada Laascaanood in ka badan 20 sannadood ayaa si rasmi ah oo nabad ah waxaa loogu dhammaystiray kadib wadahadalaha socday magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasi loo arkayo in ay tahay ididiila amaba tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Olol oo nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Iyadoo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Maxamuud Cali ee ka tirsan beesha Jaamac Siyaad ay kusoo gebagabeeyeen saaka gudaha magaalada Laascanood, beesha ayaa waxay ka hadashay in muddo 23 sana ah ay beesha gudaheeda ku jireen muranno dhanka kala tagga ah. Wixii haatan ka dambeeyana beeshu ay ka shaqayn doonto in dhexdooda ay u midoobaan ayna dhammeeyaan khilaafaadka iyo waxyaabaha ka dhex jira, iyadoo halkaasina odayadu ay ka sheegeen wixii haatan laga bilaabo in beeshu ay isugu iman doonto shir ballaadhan xilliga guga, taasoo ay ku go'aamiyeen odayadii halkaasi ka soo qayb galay. Munaasabad ballaadhan oo odayaashaasi isugu yimaadeen ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay oday Yuusuf Jaamac Calas oo lagu magacaabo Dhegaweyne, oo ugu horreynba tilmaamay ujeeddada shirkani.
Hawshan halka ka soconaysana aan u diyaarinay beel la yidhaah reer Maxamuud Cali oo burburkii Soomaaliya ka dhacay dacalka saaray, in badanna kala daadsanayd, haddana go'aan ku gaadhay inay dadka islaamka iyo cidda ka maqan iyaga ka midaba u sheegaan beeshaa taladeedii in la fadhiisiiyey, inay ilin ka wada baxayso, ilinna ka wada gelayso, khalkhal iyo kala jeedda dambena aan la su'aali karin. Cid kastoo dan ka lihina ay dadka halkaa hoganaya ee guddida ah go'aanka ay soo jeediyaan ku shaqaynayaan, cidda iyaga ka maqnina ayaan arrintaa iyada ah wax iyaga ka xumaada mooye ayaan xaggan ku dareemin, isna weydiin, annagana su'aal dambo xagga iyaga aana weydiin. Waxay qabsanayaanna iyagu xor yihiin, aanu mid nahay, midnimadaasuna ay tahay mid islaamka taladiisa ku salaysan, dhanna aan ka dhaafsanayn. Halkaasaanu taladayadii dhiganay. Waa warbixintii koowaad, waa tii guud, wixii kalena waa nooga dambaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Maxamuud Inataag oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi.
Odayaashii qayb ka mida iyo guddidii heer Maxamuud Cali, arrintaa aanu halkan isu soo taagnay waxay tahay beesha sidii odaygu u sheegayba oo muddo kala yar daadsanayd xagga dhaqankeeda iyo arrimaheeda oo laga shaqaynayay in muddaa sidii loo midayn lahaa, waana la mideeyey, waana midoobeen. Qolada dibadda ee qurbaha kaga maqanna waxaanu u sheegaynaa in beeshu midaysan tahay, dhaqankiina ka midaysan tahay, iyo waxwadaqabsigii iyo tolnimadii ay ka midaysan tahay. Kuwa kale dalka gudihiisa joogana sidaasi leeg baanu u sheegaynaa. Waa la turxaan bixiyey beeshii, dhaqankii baa laga mideeyey. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, dhaqan iyo dhaqaalaba beeshu waa ka midaysan tahay. Qoladiina dibaddaanu inta badan usii sheegaynaa in beeshu dhaqan iyo dhaqaalaba ka midaysan tahay. Waxaa lagu saleeyey beesha heer Maxamuud Cali dadka wixii ay la wadaagtay inay ka midowdo, iyaduna danteeda ka midowdo. Intaasaanu meesha isu soo taagnay inaanu idiin sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Odayadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah oday Axmed Jaamac Faarax oo sheegay inay si weyn ugu mahad celinayaan guddida iyo dadkii ka qayb qaatay sidii beesha loo turxaan bixin lahaa.
Markaa waxaanu baaqan maanta ku jeedinay, iyadoo muddo kala daadsanayd beeshaasi, in taladeedii iyo karaamadeedii ay dib soo midayso, taladeediina midayso, wax kasta oo wanaagana ay isu kaashato, wixii dulmiyana ay iska hortaagto, gacanta iska qabato. Waxaanu kaloo u sheegaynaa beelaha kale aan walaalaha nahay ee caalamka ku nool, derisyada nala ah, deegaanka nala degan, in aanu waxaanu ku midowna tahay wanaag, waxii xumaataana aanu beri ka nahay. Maantana beeshii reer Maxamuud Cali guddidii ay qabsatay ee joogtada dalka ku dhan tahay iyo odayaalkoodoo madax dhaqameedyadayba ahiba, arrintaanu sheegaynaa intaas weeye maanta aanu baaqow.
Oday Warsame Saleebaan Cali ayaa tilmaamay inay muhiimad badan ugu fadhido beesha deegaankani inay si weyn u dhammeeyaan waxyaabaha dhexdooda yaalla.
Iyo cid kasta oo ay khusayso arrintan inaannu u sheegno in reer Maxamuud Cali oo burbursanaa taladaas waxay nagu qaadatay ugu yaraan 3 sano ayaanu la soo rafanaynay si aanu u qodax bixinaynay oo isugu dubarridi lahayd. Saakaa Ilaahay ka dhigay inaanu ku guulaysanno. Dastuurka halkaa ku yaal baanu samaysannay oo aanu ku dhaqmaynaa.